Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo goor dhow ka dhacay xere ku taala magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xoga laga helayo qarax kale oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay inuu ogaaday halka Soomaaliya ay caqabadu ka haysato. Dalka Jabuuti muxuu ka faa'iidayaa dayax gacmeedkuu hawada u diray? Faransiiska oo dhabarka u jeediyey Israa'iil. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la baaro hubka ay Israa'iil ku burburinayso Gaza. Maxamuud Cabbaas oo sheegay inay diyaar u yihiin in ay la wareegaan marinka Gaza, iyo Maraykanka oo cadaadiska ku kordhinaya Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo goordhow ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho, kaasoo jugtiisa si xoogan looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu ka dhacay afaafka hore ee xerada kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaana fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qofka isqarxiyey uu doonayay inuu beegsado ciidamo saf ku jiray oo ku sugnaa halkaasi, balse waxaa ka shakiyey ciidamada ammaanka oo rasaaseeyey, kadibna sidaas ayuu ku qarxay. Sidoo kale wararku waxay intaas kusii darayaan in ciidamada ku sugnaa goobta ay kala carareen, taasina ay keentay in ay ka badbaadaan weerarkaasi. Xaaladda haatan way kacsan tahay, waxaana goobta isku soo gadaamay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Kuliyadda Jaalle Siyaad waxaa hore kaga dhacay weerarkan lamida oo lagu dilay askar badan, kadib markii uu isku dhex qarxiyey nin ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, waxaana weerarkaas ka dhashay tuhun xoogan oo loo soo xiray saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kale ee faahfaahino ah ama khasaare ah ee kusoo kordha qaraxani hadduu la yidhahdo warkeena xiga ayaad kaga bogan doontaane. Dhinaca kale, faahfaahinno kala duwan waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa xaasilinta, siday noo xaqiijiyeen ila wareeda loo kalsoon yahay. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa uu si gaara kaga dhacay isgoyska Ceelasha Biyaha, waxaana ka dhashay dhaawaca laba askari, sida aan xogaha ku helayno. Ciidamada la qarxiyey ayaa sidoo kale howlgal ka sameeyey xaafada ka tirsan Ceelasha Biyaha, mana jirto cid ay usoo qabteen weerarkaasi. Dhinaca kale, maleeshiyada Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaciyeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Xaaladda Ceelasha Biyaha aad ay u degan tahay xilligan, waxaana si caadiya u shaqaynaya isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Weerarkani waxaa ka horreeyey qarax toddobaadkii hore lagu xiray xarun ay shirkadda Hormuud ku leedahay xaafadda Jabadgeelle ee deegaankaasi, kaasoo dhaliyay burbur. Weeraradan waxay ku soo aadayaan iyadoo dhankooda ciidamada ammaanka ay kordhiyeen howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan kusii jiri karin xaalad uu ku tilmaamay ceebta, isagoo u sababeeyey waxaa kalifay in Soomaalidu ay ceebowdo. Waxa uu sheegay in dalkan uu yahay qani, balse dadka Soomaaliyeed uu haysto faqri ay iyaga sabab u yihiin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan imtixaan aan dhammaad lahayn, waxaanuu sheegay in Soomaalida laga doonayo in qaladaadkooda ay saxaan, balse aysan diyaar u ahayn in ay saxaan islamarkaana ay ka toobad keenaan wixii qaladaad ay dhacay. Xatooyo, xishood la'aan, musuq maasuq iyo wax kasta oo xun ayuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan, sida qabyaalad, tuugannimo, 4.5. Waxaanuu sheegay in tan ugu daran ay tahay eexda, taasoo ka bilaabata guri kasta oo Soomaaliyeed, isagoo tusaale usoo qaatay sida dadka Soomaaliyeed ay ugu dhaqmaan qabiilka iyo nidaamka 4.5. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa caddeeyey in hadda ay dagaal ugu jiraan sida qof kasta oo Soomaaliya uu shahaado ugu heli lahaa shaqada uu qalmo, iyadoo meesha laga saarayo nidaamka qabaliga ee 4.5. Dhinaca kalena, maxay dowladda Jabuuti ka faa'iideysaa dayax gacmeedka ay hawada u dirtay? Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa hawada sare u dirtay dayax gacmeedkii ugu horeeyay ee uu dalkaasi lahaado, kaas oo muddo lagu waday horumarin iyo tijaabooyin hirgelintiisa. Howlgalka hawada sare ee Jabuuti waxaa wadajir loogu dhisay kadib iskaashi dhexmaray Jabuuti iyo weliba jaamacad ku taala dalka Faransiiska. Koox la soo xulay oo arday reer Jabuuti ayaa noqdeen qayb ka mid ah geedi socodka laga bilaabay diyaarinta naqshada ilaa dhamaystirka farsamada, iyadoo ay hagayaan injineero khabiir ah oo joogaan Faransiiska. Dayax gacmeedkan oo lagu magacaabo Jabuuti 1A ayaa soo aruurinaya xogaha iyo macluumaadka ku saabsan isbedelka cimilada iyo cilmi baarista. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jabuuti oo ka hadlay hirgelinta mashruucan ayaa xusay inuu dalku u yahay fursad bilow ah oo ay ku horumarinayso cilmi baarisyada. Waxaanu diyaarinay dhammaan waxyaabaha laga maarmaanka u ahaa in mashruucan lagu guuleysto, oo ay ugu horeyso xulashada ardada Jabuuti soo saaraan si ay u sameeyaan horukac dhanka tiknolojiyadda, taas oo horseedeysa in Jabuuti ay awood u leedahay inay soo saarto dayax gacmeed oo ay hawada u dirto dayax gacmeedkaas, ayuu yiri Nabiil. Wasiir Nabiil ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan dayax gacmeedka ee Jabuuti ugu tababareen ilaa 10 qofood oo iskugu jira injineero iyo farsamo yaqaano, iyagoo sidoo kale horumarin lagu sameeyey habka softwareka. Dayax gacmeedkan waxa uu dalka Jabuuti ka caawin doonaa inay helaan xogta dalka waqtiyada loo baahan yahay, gaar ahaan heerkulka roobabka, gaar ahaan xadiga biyaha roobabku ay dhigaan. Sidoo kale waxaa kaalin weyn uu ka tarayaa dayax gacmeedkan sidii kor loogu qaadi lahaa beeraha oo si wanaagsan loola socon lahaa isbedelada deegaanka ee wadanka oo dhan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo toos u daawanayay xilligii hawada loo dirayay dayax gacmeedkan dalkiisu uu diray hawada sare. Dalkan ku yaala bariga Afrika ayaa xusaya horumar tiknolojiyadda oo muhiim ah, taas oo muujinaysa guul weyn oo usoo hoyatay isku filnaanta tiknolojiyadda Jabuuti iyo horumarinta sayniska. Waxay u ogolaanaysaa Jabuuti in ay door firfircoon ku yeelato bulshada hawada sare ee caalamka, ay wax ka qabato caqabadaha ka jira xuduudeeda. Dhacdada taariikhiga waxay ka dhacday saldhigga ciidanka cirka ee dalkaas, wuxuuna hamigan geliyey muddo sanada. Ma ahan markii ugu horeysay oo ay Jabuuti hawada higsato. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku dhawaaqay in Jabuuti ay noqon doonto dalkii ugu horeeyay Afrika ee dekad ka furta hawada. Madaxweynaha ayaana horaantii Janawari bartiisa Twitterka kusoo qoray in dalkiisu uu qorsheynayo dekedan hawada sare laga dhisayo iyadoo lala kaashanayo shirkad Shiinaha laga leeyahay, waana mashruuc weyn oo dalkan Geeska Afrika ku yaala uu ku horumarinayo dhaqaalihiisa. Jabuuti ayaa in muddo ah ku tiirsaneed dhulkeeda istiraatiijiga ee badda cas ku xeeran, waana mid ka mid a marinada ganacsiga ugu mashquulka badan adduunka. Dalalka ku yaala bariga Afrika ayaa tartan ugu jira sidii ay door uga qaadan lahaayeen helidda tiknolojiyadda ka caawin karta dhanka hawada sare, gaar ahaan cilmi baarista beeraha iyo la socodka cilmi baarista cimilada. Kenya iyo Jabuuti ayaa dadaal xoogani u galay sidii ay u heli lahaayeen dayax gacmeed ka caawiya kobcinta xagga beeraha, maadaama dalalkan haystaan dhulbeereed baaxad weyn leh. Sanadkan 2023-ka Kenya ayaa hawada sare u dirtay dayax gacmeedkii ugu horeeyay, kaas oo dul saaran gantaal lagu magacaabay Space X ee ka yimid Mareykanka, sida ay muujisay warbixin toos oo ay soo saartay shirkadda gantaalaha ee Elon Musk. Dayax gacmeedkan oo ay soo saareen 9 injineer oo Kenyana ayaa aruurin doona xogta beeraha iyo deegaanka oo ay ku jiraan fatahaadaha, abaaraha iyo dabka, kuwaas oo mas-uuliyiinta ay qorsheynayaan inay u adeegsadaan maareynta musiibooyinka iyo la dagaalanka cunayarida. Sidoo kale Itoobiya ayaa hawada sare u dirtay dayax gacmeedkii ugu horeeyay sanadkii 2019-kii, kaas oo laga ganay hawada sare ee dalka Shiinaha. Dayax gacmeedkan ayaana waxaa naqshadeeyay injineero u dhashay Shiinaha iyo Itoobiya, waxaana dowladda Shiinaha ay bixisay ilaa $6 milyan oo ka mid ah in ka badan $7 milyan oo ku baxday wax soo saarka, sida uu wakaalada wararka Reuters u sheegay Solomon Bilay oo ah agaasimaha guud ee Macadka Sayniska iyo Tiknolojiyadda Itoobiya. Geesta kalena dowladda Faransiiska ayaa dhabarka u jeedisay Israel. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maamulka Israa'iil ugu yeeray inay joojiyaan dadka aan waxba galabsan ay ku leenayaan marinka Gaza. Madaxweynaha ayaa dhaleeceeyay weerarada Israa'iil oo sida joogtada loogu dilayo, sida uu sheegay, haweenka, caruurta iyo dadka da-da ah. Emmanuel oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin wax sababa oo Israa'iil ay u duqeyso marinka Gaza, isagoona xusay in xabad joojintu ay faa'iido u leedahay Yuhuudda. Waxaan ku boorinaynaa inay joojiyaan duqeynta, ayuu yiri madaxweynaha Faransiiska oo intaas sii raaciyay: si maalinlaa ayaa dadka rayidka loo duqeeyaa. Xaqiiqdii caruurta, haweenka iyo dadka awaayeelka ah waa la duqeeyaa oo waa la dilaa. Marka ma jirto sabab taas loo sameeyo, sharcina ma jiro. Marka waxaan ku boorinayaa Israel inay joojiso, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in doorkiisa uusan ahayn inuu xukumo in sharciga la jabiyey iyo in kale, Balse aan wax qiil ahi loo hen duqeymaha har iyo habeen Israa'iil ee lagu bartilmaameysanayo dadka reer Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in Israa'iil ay la qaybsanayaan xanuunka khasaarihii xoogga lahaa ee dadkeeda kasoo gaara weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar ka geysatay dhulka Yuhuudda ee maamusho. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa waxa uu sheegay inaanu Israa'iil ku raacsaneen habka ay isku difaacayso, taas oo uu sheegay inay cara ka abuureyso gobolka iyo dareen xun, islamarkaasna ay seenta u dheereynayso colaad, waa siduu yiri. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegaya in colaadan oo la xakameeya ay sidoo kale dan ugu jirto caalamka oo dhan, lana aqoonsado in nolosha aadanaha ay tahay mid muhiima. Macron ayaana iftiimiyey in Faransiisku ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan ee Yurub iyo sidoo kale bulsho ballaaran oo Yuhuud ah, islamarkaasna ay Faransiiska iyo Yurub inteeda kale arkeen kor u kaca naceebka dadka Yuhuudda, ayna sal u tahay colaadan ka aloosan Bariga Dhexe. Macron ayaa qabay in xabad joojin bini-aadanimo aanan waxba ka tari doonin colaadan, balse loo baahan yahay in la gaaro heshiis xabad joojin oo waarta ah. Faransiiska ayaa u muuqda mid kasoo dabcay mowqifkiisii toddobaadyadii hore ee dagaalka, oo si weyn uu Talaabiib ugu taageeray weerarkii ay ka geysanaysay marinka Gaza kadib weerarkii Xamaas oo ay ku dishay in ka badan 1400 oo qof oo reer Israa'iil ah. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la baaro hubka Israa'iil ee ku burburinayso Gaza. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horeysa codsatay in la baaro hubka culus oo ay Yuhuudda u adeegsanayso duulaanka marinka Gaza. Madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaana sheegay in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo hubkan halista ah oo ay Yuhuudda u adeegsanayso weerarka Gaza, kaas oo burbur ba'sani loogu geystay dhulka Falastiiniyiinta ee la goodoomiyey. Madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in isticmaalka Israa'iil ee hubkan saameynta badan laga dareemay marinka. Duqeymihii cirka, badda iyo dhulka ee Yuhuuddu ka waday Gaza ayaa waxaa dhowaan ku biiray howlgal dhinaca dhulka ah oo sida ay sheegtay ay ku burburinayso Xamaas. Duqeymaha ballaaran oo ay Israel ku hayso Gaza, oo ay ku jiraan isticmaalka hubka qarxa ee saameynta xoogan leh, waxay si cad u leedahay saameyn bini-aadanimo, ayuu yiri mas-uulkan ka tirsan Qaramada Midoobay oo warbaahinta kula hadlayay magaalada madaxeedka dalka Jordan ee Ammaan. Waxaa kaloo uu yiri weeraradan waa in la baaro, waxaana qabaa walaac aada u weyn oo ah in kuwani ay yihiin weeraro aan loo meeldayin oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo midka biniaadanimada. Waxa uu sheegay in Israa'iil looga baahan yahay inay joojiso hubka noocan oo kale ah inay u adeegsato magaalo isku raran ah oo ay ku nool yihiin, buu yiri, 2.3 milyan oo Falastiiniyiina. Yuhuudda ayaa xoogaga Xamaas ku eedeysay in ay gabaad ka dhiganayaan goobaha rayidka, islamarkaasna ay hub iyo aalada kale ku qarinayaan cisbitaalada oo ay marar badan ciidamadeeda beegsadeen. Turkiga oo ka falceliyay eedeymaha Yuhuudda ee Xamaas ayaa yiri isticmaal kasta oo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee rayidka si ay iskaga difaacaan weerarka waxay ka hor imaaneysaa sharciga caalamiga ee dagaalka, balse habdhaqanka noocaas ah ee kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta kama saareyso Israa'iil waajibaadkeeda ah inay hubiso in dadka rayidka ah aan la beegsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii sheegay in Israa'iil ay si cad ugu xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee biniaadanimada. Maxamuud Cabaasna waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la wareegaan marinka Gaza. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu la wareego mas-uuliyadda marinka Gaza ee dagaaladu ay ka soconayaan, iyadoo ciidamada Yuhuudda ku dhowaad muddo 2 toddobaad ay howlgallo dhulka ka wadaan qeybo badan oo kamid ah Gaza oo ay kula dagaalamayaan xogaga Xamaas. Ayaa waxaa soo xoogeysanaya wadiimaha ku aadan sida uu noqon karo mustaqbalka marinka Gaza kadib marka uu dagaalku dhammaado. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa doonayay in Israa'iil ay Gaza ku wareejiso hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ee waxa lagu sheegay nabadda jecel koolka ay hadafkeeda ka gaarto dagaalka Xamaas. Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in la wareegidda Gaza ay noqonayso xal siyaasadeed oo loo helo Daanta Galbeed ee la haysto, bariga Qudus iyo Khazaba. Gaza waa qeyb muhiima oo kamid ah dowladda Falastiin. Waxaan si buuxda u qaadan doonaa mas-uuliyadda qaab dhismeedka xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo ka kooban Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Gaza, ayuu yiri madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaana dhaleeceeyay weerarada baahsan oo ay Yuhuudda ka wado marinka Gaza, iyo barakicinta qasabka oo ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee halkaas ku nool. Maxamuud Cabaas ayaa hoosta ka xariiqay inaanu xalka ku jirin xuduud military, balse dunida looga baahan yahay inay si dhaba ugu istaagto sidii loo heli lahaa laba dal oo deris ah, nabadna ku wada noolaadaan. Isku dagii ugu dambeeyay ee la doonayay in lagu xaqiijiyo labada dowladood ee Israel iyo Falastiiniyiin ay leeyihiin ayaa dhicisoobay sanadkii 2014-kii, inkastoo ay jiraan dalal ku baaqaya in dib loogu soo laabto geedi socodka nabadda. Maxamuud Cabaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay shir nabadeed caalami ah, kaas oo lagu mudeynayo xilliga la yagleelayo dowlad ay dadka Falastiiniyiinta leeyihiin, lana helo damaanad qaad caalami ah si xal loogu helo rabshadaha kusoo nonoqday Bariga Dhexe. Waagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Mareykanka ayaa cadaadiska ku kordhiyay Yuhuudda. Mareykanka ayaa markan waxa uu Israel culeys xoogle ku saaraya inay ilaaliso badqabka dadka rayidka ah ee ka baxsanaya colaada marinka Gaza iyo kuwa kale ee gabaadka ka dhiganaya kaabayaasha rayidka, kadib markii dhowaan uu ku cadaadiyey inay si macno leh gargaarka ugu ogolaato magaalada. Militariga Yuhuudda oo dadka rayidka ah ugu yeereen in ay iskaga baxaan waqooyiga Gaza, islamarkaasna ay tagaan koonfurta magaalada, ayaa waxaa haddana muuqata in ciidamada Yuhuudda ay rayidka ku dhibaateynayaan koonfurta Gaza. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa militariga Israel ku eedeeyey in ay labada daamood ee geeska ka dhigeen goob aan ammaan ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in Yuhuuddu si dhow ugala hadleen inay ilaaliso dadka rayidka. Wasiirka ayaa markii ugu horeysa waxa uu muujiyey in Washington ay walaac ku hayso khasaaraha sii kordhaya ee dadka reer Gaza kasoo gaaraya weerarada Yuhuudda. Falastiiniyiin aada u badan ayaa la dilay, dad badan ayaa waxyeelo soo gaartay toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayuu yiri wasiirka oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Delhi ee dalka Hindiya. Wasiirka ayaa yiri waxaa jira waxyaabo badan oo la sameyn karo si loo yareeyo waxyeelada dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa kusii xoojiyey: si taas loo gaaro, waxaan sii wadi doonaa inaan kala hadalno Israel tallaabooyinka la taaban karo ee la qaadayo si loo horumariyo ujeedooyinka. Mas-uulkan ayaana soo dhaweeyay xabad joojinta bini-aadnimo oo ay Yuhuuddu ku dhawaaqday Khamiistii ee ku aadan in maalin kasta ay 4 saacadood hakin doonto dagaalka ay kula jirto Xamaas, marka si kale loo dhigana ah inay maalin kasta 4 saacadood joojin doonto xasuuqa ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Ku dhawaaqista Israa'iil ee ah in 4 saac ee maalin kasta hakinayso dagaalka waxay gacan ka geysanaysaa in dadka loo sahlo inay ka baxaan dhibaatada. Waxay kaloo fududeyn doontaa in dadku ay helaan gargaar bini-aadnimo, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa dal iyo dibadba cambaareen xoog leh kala kulantay taageerideeda mugale ee Israel oo ay dadka faraha badani ku dhibaateynayaan. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaana sheegtay in tirada dadka rayidka ah ee la dilay ay gaartay 11,078 qof tan iyo markii Israel ay bilowday weeraradeeda marinka Gaza. Guud ahaan daawadayaal, wanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halkoos noogu reeb, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.